Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, وcashirkeennii kitaabkii Saxiix Aladab Almufrad, Sheekh Albani raximah llahu tacaala, asalkiisana Imaam Bukhaari uu lahaa, waxaanu ku joognaa ani calaamadaysan xadiidka 496 min xadiidi Anas, oo baabkuna uu ahaa baabu ducaai alakhi bidahri algheyb, in walaalka kaa maqan loo duceeyo iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Wuxuu yidhi iyo ducooyinka maaragtay naftirkeedaba qofku waxa uu ku ducaysanayay wixii ku saabsan. Xadiidka 496: can Anasin radia allahu canhu qaal: faata nabiya, nabiga waxaa u yimid, sala allahu calayhi wasalam, rajulu, nin baa u yimid. Xadiidka siiqadiisu xoogaa maarata carabiyada aada uguma toosno, maxaa yeelay qaybihii hore daciif buu ahaa, marka inta asaxdayba intan. Marka can Anasin qaala, wuxuu yidhi: faataa, waxaa u yimid, annabiya sala allahu calayhi wasalam rajulu, nin baa nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu ducaa'i, ducada teeba, afdalu, fadli badan? Ducooyinka iyo alla bariga Ilaahay la baryahayo ducadee ugu fadli badan? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: salillaaha alcafwa walcaafiyata fi dunya waalaakhira. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisataa, salillaaha, alla weydiiso, alcafwa, cafis iyo inuu dunuubta kaa dhaafo oo ku saamaxo oo kaa dahiro Ilaahay weydiiso, iyo walcaafiyata, badbaado iyo salaamo, fi dunya walaakhira, addunya aakhira aad badbaadi, adduunka aad diin iyo dunawi baad u badbaadi, diintaaduna ay kuu nabad gasho oo shubhaad iyo shahwo ay ka nabad gasho, jismigaadana uu ku nabadgalo min alamraadi iyo aafaadkana uu ka nabadgalo. Caafiyadu waa noocaas wey, badbaado fi ddiin wadunya wey, iyo walcaafiyata, badbaado iyo salaamo iyo nabadgelyo, fi dunya, adduunka aad ku badbaadi, diin iyo dunawiba iyo caafimaad, iyo walaakhirati, aakhiro. Uma ataahu alghada, berri buu haddana u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allaahi, ayu ducaai afdal? Mar labaad buu haddana intuu ku soo noqday buu maalinkii dambe yuu ku yidhi haddana ducada ugu fadli badan. Qaala, wuxuu yidhi: salillaaha alcafwa walcaafiyata fi dunya waalaakhira. Tii shalay buu dib ugu soo celiyey. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: fa idaa ucdiita, haddii lagu siiyo, alcaafiyata, badbaado iyo nabadgelyo, salaamo, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira haddii badbaado lagu siiyo, oo adduunkana ay diintaadu kuu badbaado, adduunyadaadana kuu badbaado, jidhkaadana caafimaad uu kuu helo, aakhirana cadaab alle iyo fitan aad ka badbaadi, faqad aflaxta, waad guulaysatay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo kayrkood. Culimmadu waxay dhahaan min akthari ducaai nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga ducooyinkiisa ducooyinka ugu fara badan bay ahaan jirta ducadan iyo allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Labada ducooyinka ugu badnaa oo nabigu ku ducaysan jiray ayay yihiin baa ayay ducadan tahay. Midda kale waa ducooyinka jawaamicda jaamica ah. Markaad tiraahd markuu maaragtay salillaaha alcafu, alla maarata Ilaahay caafimaad maarata cafis weydiiso, bimacnaa dunuubtaada inuu Ilaahay kaa saamaxo oo kuu dhaafo wey, waa caam. Iyo walcaafiyata fi dunya walaakhira, caafiyo iyo badbaado iyo nabadgeliyo adduun iyo aakhira, diin iyo dunawi bay kuu badbaado. Waa ducooyinka ugu jaamicsan ee qofka muslimka inuu ku ducaysto, khaasatan markiiba markii lagu jiro maaragtay sujuudda aad sujuudsan tahay, inaad in badan ku celcelisid ducada. Waana duca kooban wey. Aad tiraahdi maarata allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira, saasaad leedahay, allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Idan waa ducooyinka jawaamicda aad u qiimo badan wey. Ninkii la siiyuu yidhi: faidaa cudiita alcaafiyata fi dunya waalaakhira faqad aflaxta. Dad iyo dunyaba, diin iyo dunawiba haddii kuu badbaado aakhiro, maarata adduunyada ay kuu badbaado iyo aakhira aad ku badbaado, waxa weeyaan waad guulaysatay wey. Marka waa ducooyinka aad u qiimo badan oo jawaamicda nabigu aad ugu celcelin jiray. Halka waxaan ka qaadanaynaa ducada inuu qofka muslimka inuu barto. Ninkaas saxaabiga laba jeer nabiga kusoo noqdayna halkaa ducaan buu u sheegay. Xadiidka 497: can Abi Darin Alghifaariyi radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: axabu lkalaami, hadalka loogu jecel yahay, ilallahi, alle xaggiisa, subxaana Allahi laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billahi.
Subxaana Allahi wa bixamdihi. Xadiidkaa fii Saxiix Muslim iyo keyrkiibaa soo iyo Xaakimba way soo saareen, waana xadiis saxiixa wey. Yani waa kalaamka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, axabu lkalaami ila Allah subxaana Allahi wey. Ilaahay baa nasahan, laa maarata Allow nasahnaantaada, laa shariika lah, laa shariika wax la wadaagsada lahu alle fii mulkihi wa fii rububiyatihi wa uluhiyatihi wax la wadaagsada ma jirto. Lahu alla wuxuu leeyahay waxaa u ahaaday almulku baa mulki taama u ahaaday, walahu alxamdu, xamdi iyo mahad oo dhan baa u ahaatay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana alla awood ula weeyaan. Laa xawla, xeelad aan wax ku maareeya amaan maaratay malihi, walaa quwata, awoodna malihi, ilaa billaahi alla mooyaan, maaratay bimacuunati illaahi wa ta'yiidi. Yacni xeelad iyo awood aan wax ku maareeyo ama aan sharka kaga gudbo, kaga leexdo, ama aan ka maaratay kaga waxay malihi ilaa Ilaahay kaalmihiisa mooyaane. Subxaana Allahi wa bixamdihi. Idan kelimaadkaas iyo dikriga waa kuwa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay. Kuwa Ilahay agtiisa loogu jecel yahay way fara badan yihin, laakiin kuwan baa ka mida. Muslim iyo Xaakim baa soo saaray. Xadiidka 498, can Caaishata radi Allahu canha qaalat: dakhala, waa soo galay, calaya korkayga annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa ii soo galay, wa ana aniguna usallii aan tukunahayo, walahu nabiga waxaa u ahaaday xaajatun, dan baa aniga xaggayga ka soo gashay, waxbuu iga doonay, waxbuu maaragtay nabigu iga rabay, ama su-aalu weydiiye ha ahaato ama wax ahaato. Fa abda'tu calayhi, waan ka daahay, waan ka dib dhacay. Idan salaad bay ku jirtay, isna wuu soo galay inuu ama Caaisho la hadlo ama wax u dirsado ama dan baa ka soo gashay, waa sugay marka intay tukanaysa. Fa abda'tu calayhi, waan ka soo dibdhacay. Ibdahu waa xoogaa ta'akhur wey, dib baan oga dibdhacay. Qaala wuxuu yidhi markay yaa Caaisha, Caaishoy, calayki dushaada, bimacnaa ilzim laazim, bijumali ducaa'i wa jawaamicihi, ducooyinka markaad ducaysanayso kuwa caamka iyo kuwa jawaamicda shaamilka oo macaani badan urursanaya, kuwa daa'im oo kuwan mufradaadkooda faraha badan ha samayn. Jawaamic iyo maaragtay waxaa la yihahdaa waa ducooyin caam oo shaamilad, kuwii haddaan tii haddaan soo marayno, yani sal illahi alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, ya allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Waa duca jaamica weeyaan oo shaamila, adduunya aakhira waxay ka tagaysa male. Marka Caaisha wuxuu ku yidhi calayki bimacnaa ilzim, laazim weeyaan oo joogtee, bijumali ducaa'i, ducooyinka kuwooda jumlada waaweyn oo caamka ah, kuwooda caamka ah, iyo wa jawaamici, kuwooda jaamica ahoo macaani badan urursan. Jaamicna waxaa la yihahdaa ama caam waxaa la yihahdaa hal eray oo macaani badan maaratay soo hoosgalayaan. Xasana markii la yihahdo, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana markii la dhaho, xasana waa kelimo wey oo mufrada, laakiin waa caam wey. Xasano oo dhan, wanaag oo dhan bay soo hoosgelaysa, mid qowl lagu hadla ha ahaato iyo mid ficil la sameeya ha ahaato, xasana waa xasana wey. Yani Ilaahu adduunka xasan wixii wanaag yaalla Allow isi, aakhirana wanaag oo dhan Allow isi. Marka xasanadu waa nakiro waana wada caam wey. Marka waa midda jawaamicdooda waaweyn. Falama nsaraftu, markaan ka gadoomay salaadii, qultu waxaan yaa rasuul Allahyow, wamaa jumalu ducaa'i wa jawaamicu? Halkan waxaad moodaa siiqada xadiidku u dhacahayo Caaisha iyadoo salaaddii ku jirta inuu nabigu la hadlo. Maxaa yeelay markaan salaaddii ka baxay, ama xadiidkaa isdaba marsa, markaan salaaddii ka baxay kadib baan u imid bay tiri oon weydiiyo wamaa jumal ducaa'i wa jawaamicuhu maxay yihiin. Horaana wuxuu yidhi laazim. Marka iyadoo ducaysanayso maqlaay baa laga yaabaa oo salaaddii ku jirta. Markaasuu la hadlay oo yidhi Caaishay, ducooyinka caamka ee shaamilka ee jawaamicda ku dadaal. Kadib markaan salaada ka baxay baan u imid bay tiri oon weydiiye oon ku idhi bay tiri, maaragtay rasuul Allah, jawaamicu ducaa maxay yihiin? Marka waxaad moodaa iyadoo salaaddii ku jirta inay maaragtay uu la hadlay baad moodaa xadiidka hadduu si kale wax kale ku jirin. Falama nsaraftu, markaan gadoomay, qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, wamaa jumalu ducaa'i, ducada kuwooda caamka jumlooyinka maxay yihiin, wa jawaamicuhu maxay yihiin? Qaala nabi wuxuu yihi qulii, waxaad tidhaahdaa allahuma inii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waasaluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camalin, waasaluka mima sa'alaka bihi Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, waacuudu bika mima tacawada minhu Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, wamaa qadayta lii min qadaa'in fajcal caaqibatahu rashada. Xadiidkaasna alimaam Albukhaari baa Adab lmufrad ku soo saaray. Alimaam Ama Sheekh Fuaad Cabdulbaaqi wuxuu leeyahay laysa fi shay min alkutubi sita, xadiidkan kutub sita waxba kagama jiro. Marka Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi halkaa wuu ku istraago wuu qabtayoo Sunan Ibnu Maajah ayaa xadiidkan soo saaray buu leeyahay. Kada qaala wafaata wa annahu fi Sunan Ibni Maajah min asitati fadlan can gayrihi. Marka Ibnu Maajahna buu soo saaray, waana xadiid saxiixa weeye, silsila saxiixana Sheekh Albani wuu ku saxinaya iyo Saxiix Adab Almufrad. Macnaheedu maxay tahay? Waa ducooyinka shaamilkay ka mid yihiin. Allahuma Allah yow inii anuu asaluka waxaan ku weydiisanayaa min alkhayri khayrka kullihi dhammaantii, khayr oo dhan baan ku weydiisanayaa, caajilihii ka soo degdega iyo waajilihii kadib dhacsanba, khayrka soo degdega iyo kadib dhacsan labadu waan ku weydiisanayaa. Maa calimtu minhu intaan ka ogay, wamaa lam aclam waxaan ogeyn, khayrkaan aqaano iyo mid aan aqooninba. Maa calimtu minhu waxaan ogahay oo khayr oon aqaano iyo wamaa lam aclam waxaan ogeyn, khayr aan ogahay iyo mid aan ogeyn iyo mid soo degdega iyo midda ahaa intuba meeluu jiraba khayr baan ku weydiistay. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min ashari kullihi, shar oo dhan baan kaa magangelahayaa, caajilihi wa aajilihi, ka degdega iyo ka dib dhaca. Maa calimtu minhu intaan ogahay iyo wamaa lam aclam midkaana waxba ka ogeyn. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata, jannaan ku weydiisan, wamaa shayna waan ku weydiisan camal qaraba dhoweeye ilayha jannada ii dhoweeyo min qowlin hadala aw camalin camal. Lena camal maaragtay qowlku waa camal wey. Markaa qowl jannaan ku weydiistay iyo wax kasta oo jannada ii dhoweeyo oo hadal lagu hadlaa ama camal la sameeya. Wa acuudu bika waan magangeli min annaari naar, bika waxaan kaa magangelayaa min annaari naar baan kaa magangeli, iyo wamaa camalla waan kaa magangelahayaa qaraba dhoweeye ilayha naarti oo min qowlin hadala aw camalin camal ah. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa mimaa kii kanbaa sii caamsanba. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa mimaa kii sa'alaka bihi uu ku weydiistay Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, wax kasta oo Nebi Maxamed uu ku weydiistay baan ku weydiistay. Marka wixii nabiga ku ducaystay o waxba kama aada tegin, wax allaale iyo wixii khayr oo Nabi Maxamed ku weydiistay oo dhammaanna ku weydiista wey. Waa jumlo kooban wey. Wa asaluka mima sa'alaka bihi Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Wa acuudu waan kaa magangeli bika adigana mimaa kii tacawada uu magan galay minhu xaggiisa uu ka magan galay Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Wax kasta oo Nebi Maxamed oo shar uu kaa magan galay anna waan kaa magangelahayaa. Wamaa qadayta lii waxaad ii xukuntay oo qadaha iyo qadarka oo min qadaa'in qada'a, fajcal yeel caaqibatahu cidhibtiisa dambe rashadan, khayr iyo hidaayo iyo salaax iyo wanaag iiga dhig weeyaan. Yacni rashada macnaheedu waxaa weye wax allaalay wixii aad qada aad ii xukunti oo bimacnaa qadarkaadi iyo qadahaada cidhibtiisa dambe ama ha ahaado mid khayra ama mid shara ha ahaado ama mid maarata aan fiicnayn ha ahaado, aakhirkiisa waxaad iiga dhigtaa fajcal caaqibatahu rashada. Rashadka waxaa looga jeedaa khayran maaragtay iyo wa hidaayatan wey, khayr iyo hidaayo iyo salaax iyo maaragtay dembi dhaaf intuba iiga dhig weeyaan. Sidaas marka yay ducaduna. Marka ducadan waa ducooyinka aad u qiimo badan bay ka mid yihiin oo qofku inuu xifdiyo oo ku ducaysto ay tahay. Waana ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bari jiray. Saxaabada marka Umuna Caaisha ayaa markay weydiisatay oo tiri maxay tahay ducaa maarata aljawaamic, ayuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka jawaamicdayna ka mid yayna ka mid yihiin. Halkan waxaan kaga soo baxnay ducooyinkii wixii ku saabsanaa. Halkan wuxuu imaamku yidhi baabu salaati cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, salliga lagu sallinaya nabiga iyo faa'iidada uu leeyahay iyo fadligiisa. Xadiidka 499, can Anasin iyo wamalik bni Awsin ibn Alxadathaan radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam kharaja, nabigu waa baxay, yatabarazu asagoo qadaa xaaje gudana, alburuuz bimacnaa banaanku u baxay wey, qadaa xaaji u kacay. Falam yajid muuse helin axadan, axad muuse helin oo yatabicu raaca, axad raaca oo weysadii iyo biyihii u qaada muuse helin. Fakharaja Cumaru, Cumar baa baxay, faatabacahu waa ka daba tegay, waa raacay, bifakhaaratin buu la raacay. Fakhaara waxaa la yihahdaa weel dhooba ka samaysan, dhoobada intii la gubo weel laga sameeyo, bahalka ashuunka la yihahda soo midna arag oo biyaha lagu shubto, bahal noocaasoo kale weeyaanoo ubaweyse laga dhiga wey, oo biyaha lagu shubto, biyaha qaboojiso, saa loo wadan jiray. Maarata fatabacahu wuu la raacay, bifakhaaratin buu la raacay bahalka jilayga, aw midharatin ubaweysood, ubaweyse maaratay madhara ama waa ibriiq yar Ama waa aalo yar oo weel ahoo weysada iyo waxyaabaha dahaarada, istijsada iyo lagu qaata wey, bimadharatin. Fawajadahu, wuu helay Cumar, nabiga wuxuu ka helay saajidan, isagoo sujuudsan, fii masrabin, meel biyo mareen. Masrab waa meelaha biyo mareenka biyuhu ay maraan ee jilicsan. Isagoo ku sujuudsan buu nabiga yuu Cumar ugu tegey. Fatanaxa, waa ka fogaaday xoogaa, xaggaasuu ka yariista. Markuu arkay nabigoo sujuudsan ayuu ka yar fogaaday. Fajalasa, waa fadhiistay, waraa'ahu, gadaashiisuu fadhiistay. Nabiga gadaashiisaas meeshuu sujuudsanaa gadaasheeduu iska fadhiistay. Xataa rafaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam ra'sahu, ilaa nabiga madaxiisa uu kor u qaado. Faqaala, wuxuu yidhi markuu nabiga madaxa korsaa ugu soo qaaday buu Cumar oo xaggaa fadhiya arkay: "Axsanta yaa Cumaru, Cumarow, wanaag baad samaysay. Xiina wajadtanii, markaad i heshay, saajidan, anoo sujuudsan, oo fatanaxayta, aad fogaatay, canii, xagga iga dheeraatay, aad baad u hagaajisay usluubka aad samaysay iyo fogaanshaad iga fogaatay, raacitaankaad isoo raacday iyo kadib markaad artay anoo sujuudsan meesha aad fadhiisatay iyo aad iga fogaatay, wanaag baad samaysay." Ciladii buu ku ina Jibriila jaaanii, waxaan la sujuudsanaa, ina Jibriila, Jibriil baa jaaanii ii yimid. Faqaala, wuxuuna i yidhi: "Man sallaa calayka, ninkii kugu salliya, Nabi Maxamedow, waaxidatan, hal mar ninkii kugu salliya, sala allaahu calayhi, Ilaahay baa ku sallinhayaa, cashraa, 10 jeer baa Ilaahay ku sallinhayaa. Wa rafaca lahu, kor buu u qaadhayaa, 10 darajaatin, 10 darajana kor buu ugu qaadhayaa. Xadiidkana waxaa soo saaray alimaam Ismaaciil Alqaadi fii kitaabihi Alrisaala cala asalaati cala alnabiyi calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo saaray. Waana xadiid waxaa weeyaan xasana oo Adab almufrad buu Sheekh Albani xasan kaga dhigay, silsila saxiixana xasan buu kaga dhigay. Xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa aadaabta oo iyo khidmada, in qofka ahlulcilmiga loo khidmeeyo, weysada loo qaado, maaragtay, cidlada iyo maaragtay markuu qadaxaajo u kaco la weheliyo. Sidoo kale markii la arko inuu ama wax akhrisanayo ama wax ku mashquulsan yahay, in laga yar fogaado, halkaasoo kale la fadhiisto, maaragtay, lagu sugo. Idan Cumar bin Khadaab markuu arkay nabiga cad raacday inuusan jirin ayuu raacay. Saxaabatu rasuulillaahina waxay ku tusinaysaa nabiga say isha ugu hayn jireen, hadduu socdo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu joogaba, isha say ugu hayn jireen bay ku tusinaysaa saxaabatu rasuulillaahi. Idan marka Cumar marka muxuu sameeyey? Nabiga wuxuu u yimid sujuudsan. Markuu soo raacay, weelbiyood buu soo qaaday oo lagu weysaysto oo lagu dahaara qaatuu soo qaaday oo biyo ah. Nabigoo sujuudsan meel biyo mareen oo jilicsan ayuu u yimid. Waa ka fogaaday, halkaa dambuu iska fadhiistay. Nabiga markuu sujuuddii ka soo kacay, Cumar buu arkay, wuuna u ammaanay: "Cumarow, wanaag baad samaysay," buu. "Markaad aragtay anoo sujuudsan ood iga fogaatay, waad wanaajisay." Markaasuu u sheegay sababku u sujuuday. "Jibriil baa ii yimidoo ii waxyoodoo i yidhi, ninkii hal mar kugu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinhaya." Waa qodob, waa abaalmaris aad helaysa, 10 jeer inuu Ilaahay kugu salliyo. 10 jeera maaragtay, 10 derajana kor baa qofka loogu qaadaya. Waxaa noo iman doonta 10 derajana, macnaa 10 dembina waa khadi'ana waa laga dejinaya. 10 derajaa kor loogu qaadi, 10 khada'na na waa waxaa weeyaan waa laga dhaqaaya. Haddaba waxaa isweydiin leh, waxaad in badan arki asalaatu min Allaahi, asalaatu min almalaa'ika, asalaatu min maaragtay min maaragtay addoommaha Ilaahay, ama min alins ama min annaas, say kale yihiin. Asalaatu min Allaahi wathanaa'u weeyaan ammaan sida xooga badan. Asalaatu min Allaahi athanaa weeyaan ammaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tacdiim iyo weyneyn uu qadarinayo qofkaa cinda almala'i laclaa, uu qofkaa Ilaahay ku xusaayo, malaa'igta agteeda Ilaahay uu ku xusay qofkaa darajadiisa iyo qiimaha iyo sharafta uu leeyahay baa Ilaahay ku ammaanay halkaas. Qiil kale waxay dhahaan waa raxmad weeyaan iyo makfiro, dembi dhaaf Alle xaggiisa hadday ka timaado. Ama malaa'igta hadday ka timaado, waa istikfaar iyo duco wey. Salaad min almalaa'ika ka timaada waa istikfaar iyo duco wey oo maaragtay dadka loo ducaynayo. Ama asalaatu min annaas hadday ka tagto, adducaa wey, duca la ducaynhayo weeye. Idan 10 jeer baa Ilaahay maaragtay cinda almala'i laclaa buu kugu sheegahayaa, 10 darajana waa lagu maaragtay kor baa lagugu qaadayaa. Xadiidka waxaa soo saaray buu alimaam Ismaaciil Alqaadi risaaladiisa Asalaatu cala annabiy. Ismaaciil Alqaadi, Ismaaciil Abu Isxaaq ama Ismaaciil ibnu Isxaaq ibnu Ismaaciil ibnu Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham weeyaan, Alasdi almacruuf bilazraq, min mashaayikh wuxuu ku jira ama Min rijaali saxiixayn buu ku jiraa awowgiisa labaad ninkan. Marka waa qoys famil ahlulcilmi wey. Ismaaciil alqaadi waa Ismaaciil ibnu Isxaaq ibnu Ismaaciil ibnu Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham wey. Marka waa culimo, silsilad culumaa weeye. 282dii hijriga markuu ayuu dhintay. Awowgiisa labaad Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham wey. Imaam Maalik bay isku dabaqa ahaayeen. 179kii hijriga markuu ayuu dhintay. 179kii hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Min athiqaat buu ka mid yahay, ragga aad iyo aad xagga rijaasha ugu xoog badan oo saxiixaanka ku jira. Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham waa awogiisa labaad. Haddaba Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham waa awoga labaada, 179kii buu dhintay. Ismaaciilla wuxuu dhintay 282. Marka intaas u dhaxaysa asaga Xamaad kaba soo qaadba, wuxuu dhintay iska badaaba, oo awoga labaada 179kii buu dhintay. Ismaaciil ibnu Isxaaq ibnu Ismaaciil, bimacnaa wadaadkan aabbihii oo Isxaaq la dhaho, awowgii oo Ismaaciil la dhaho, Xamaad uu dhalay, Xamaad baa dhalay. Saddexdoodaas 220, 282dii intaa gudahooda iyo ahaa ayay jireen, iyo isku yimaad isu soo gaadheen. Yani cimrigoodu ma dheereen. Markaa dad cimrigoodu dheeraa ma ahayn. Yani saddex qof markii 282 isku noqdaan, marka waxaa weeyaan way yaraayeen. Marka laakiin waa qoys ahlulcilmi ah. Ismaaciil Alqaadina reer Baqdaad buu ahaa. Madhabka Maalikiga ragga Baqdaad ku faafiyey buu ka mid ahaa, oo arkaanta adaga oo halkaas maaragtay qaadiga ka ah Baqdaad markay ahayd khilaafada Cabaasiye ay ahayd saldhigga muslimiinta. Idan madhabka maaragtay Maalikiyada ragga dhidibada u aasay Baqdaad oo ku faafiyey buu ka mid ahaa. Marka xadiidkaana ninkaasaa soo saaray. Xadiidka 500, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man sallaa, ninkii salliya, calaya, dushayda, waaxidatan, hal mar keliya, sala Allahu calayhi cashraa, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya oo ammaanaya. Wa xata canhu, wuxuu ka hoobinayaa, cashra khadi'aatin, 10 gaf buu maaragtay ka hoobinayaa. Idan kii hore markii loo geeya cashra khadi'aat taas ayuu la dheer yahay. Idan waa fadli aad u qiimo badan weyn. Xadiidkanna waxaa weeyaan kii hore unbuu la mid yahay, waana xadiis saxiixa weeyaan. Fahad Cabdilbaaqi wuxuu leeyahay min kutub laysa fii shayin min kutub sita, kutub sita kuma jiruu leeyahay. Laakiin Sheekh Albani waa ku qabsadayoo cinda Nisaa'i baa maaragtay, Imaamu Nasaa'i baa soo saaray xadiidkan, waana xadiis saxiixa. Ahmiyada iyo fadliga ay leedahay nabiga salligiisa ayuu ku tusinayaa. Nabiga salligiisa, salliga nabiga iyo qaabka loogu salliyo waxyaabo qaabo badan bay ku soo arortay, laakiin waxaa ugu yare loogu sallin karo "Allahuma salli calaa Muxamadin" maad dhihi karta. Salliga iyo salaamta in la israaciya ma shardiba? May. "Allahuma salli calaa Muxamadin" baad dhihi, intaasaa ku daysan kartaa. "Allahuma salli wasallim calaa Muxamadinna waad dhihi kartaa. Marka ama "sala Allahu calayhi wasalam" waa inta ugu yare lagu salliya weeyaan. Intaa kadib imaam maarata wuxuu yidhi Imaam Bukhaari: baabu man dukira cindahu annabiyu sala Allahu calayhi wasalam falam yusalli calayhi. Qofka nabiga lagu ag sheega magaciisa nabiga oona ku salliyin, khuduurada ay leedahay iyo qofkaas xumaatadiisa. Agtaada Nebi Maxamed lagu sheegay, haddana waad iska aamusta, kumaada salliin. Mar kastoo nabiga agtaada lagu sheego, "Allahuma salli calaa Muxamadin" waa inaad tiraahdi. Xadiidka 501, can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhuma ana nabiy sala Allahu alayh wasalam raqaa, nabigu wuxuu koray almimbara, mimbarka ayuu fuulay nabigu. Falamaa raqaa, markuu nabiga markuu koray addarajata aluulaa, mimbarku saddex darajo lahaa, darajadii koobaad markuu saa u fuulay, qaala nabigu wuxuu yihi: "Aamiin" buu yidhi. Uma raqaa, haddana wuu koray athaaniyata, darajadii labaad, jaranjari qaybtii labaad, faqaala, haddana wuxuu yidhi: "Aamiin" buu haddana yidhi. Uma Raqa athaalithata, tii saddexaad buu haddana koray, faqaala wuxuu yidhi: "Aamiin." Intaa waa sii socda. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, samicnaaka, waanu ku maqalla," bay dhaheen, "taquulu, aad leedahay aamiin, halaatha maraatin, saddex jeer, saddex jeer baanu ku maqalay adoo maaragtay sidaa leh, maaragtay maxaa dhacay?" Qaala wuxuu yidhi: lamaa raqiitu, markaan koray addarajata aluulaa, jaranjarada. Waa sida fiicanna inuu mimbarku saddex darajo lahaado wey, sidaasaa sunnada. Manaabirta in la dheereeyo meel dheer la gaadhsiiyo waa laga fiican yahay. Qaala nabi wuxuu yihi: lamaa raqiitu, markaan koray addarajata aluulaa, darajada koobaad, jaa'anii Jibriil baa ii yimid calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: shaqiya, waa habaar, ha dhul darsado, ha ayaan darsado, ha halaagsamo oo naar ha galo, cabdun, addoon, adraka, haleelay Ramadaan.
Ramadaan soo gaadhay oo fansalakha minhu, Ramadaankii uu ka dhammaaday oo walam yukfar lahu, aan loogu dembi dhaafin Ramadaanka. Marka faqultu aamiin baan nana idhi. Jibriil baa habaaray, anna aamiin baan idhi buui. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi Jibriil: shaqiya, ayaan daraado, ha dhul daraysto, ha maaragtay naar ha galo oo ha halaagsamo cabdun addoon adraka gaadhay waalidayhi, labadiisa waalid, aw axadahumaa midkood, falam yudkhilaahu, ayna gelinin, aljannata, janna uu sababkooda ku gelin. Faqultu, waxaan idhi aamiin baan ana u idhi. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: shaqiya, ha ayaa maarata ha dhul daraysto oo naar ha galo oo shaqi ha noqda cabdun addoon dukirta la sheegay cindahu, agtiisa lagugu sheegayoo walam yusalli calayka, aan kugu salliin. Faqultu aamiin baan idhi. Xadiidkana waa saxiixun ligayrihi wey. Fahad Cabdulbaaqi wuxuu leeyahay laysa fi kutubi maaragtay sunna fi shay buu leeyahay, laakiin maaragtay qolaa waxay leeyihiin way ku yar diidan yihiin, laakiin saasuu wadaadku marka waa saxiixun ligayrihi wey. Xadiidkan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisii jaranjaradii koobaad markuu saa u fuulay buu aamin yidhi. Haddana tii labaad markuu fuulay buu aamin yidhi. Haddana tii saddexaad markuu fuulay buu aamin yidhi. Saxaabatu rasuulilaahi baa waxay dhaheen: rasuul allow, waanu ku maqallay adoo shay sheegahaya oo aamiin waa saddex jeer aad leedahay, saddex jeer baa wax ducaana ma aragna oo ducaysanaysa, aamiin baad leedahay uun. Limaada? Arrinta sababkeedu u sheeg. Wuxuu yihi: jaranjarada koobaad markaan fuulay Jibriil baa ii yimid, wuxuuna igu yidhi maaragtay shaqi iyo mid ayaan daran iyo mid halaagsame ha noqdo qof Ramadaan soo gaadhay oo Ramadaankiina uu dhammaaday oon loo dembi dhaafin, ka faa'iidaysanin wey, oo kuwa Ilaahay noorta ka xoreeya aan lagu darin oon ka faa'iidaysanin, halaag iyo hoog markaa ha ku dhaco. Anna aamiin baan u idhi buui. Idan waa Nebi Maxamed baa maaragtay Jibriil baa ducayn, Nebi Maxamedna aamiin buu u leeyahay. Waa arrin khatara wey. Kii labaad wuxuu ahaa oo markaan jaranjarada labaad fuulayba haddana wuxuu i yidhi: ha maaragtay shaqi ha noqdo oo hayaan daraado ha halaagsamo addoon waalidkii, labadiisa waalid ama mid ka mida nolol ku soo gaadhayoo ayna janno gelinin, ayna u ducaynin wey, biri waalideyn aan u samaynin oo janno ayna gelinin. Anna waxaa idhi naarta Allaha ku fogay ama beecanaa ha halaagsan. Anna aamiin baan idhi buu. Halka biri waalideynka ahamiyadda uu leeyahay iyo qiimahiisii ku tusinaysaa iyo wanaagga uu leeyahay. Tii saddexaad oo maxalushaahidkeenna baabka wuxuu yidhi: shaqiya cabdun, yani ha shaqi ha noqdo oo ha dhul daraysto oo halaag ha ku dhaco addoon agtiisa magacaada lagu sheegay oona kugu salliin, agtiisa lagugu sheegay magacaada la sheegay kugumanu salliin, ninkaas marka inuu maaragtay nin halaagsame uu yahay maaragtay ama ha halaagsamo oo maaragtay ha ayaan daraado, aamiin baan u idhi buui. Idan marka haddii agta nabiga agtiisa lagugu sheego, agtaada lagu sheego magaciisa ooda ku saliin, habaarkaasaa kugu dhacay. Waa Jibriil waxaa habaartami, cidda aamiin dhahaysana waa Nebi Maxamed. Idan ahamiyada salliga nabiga uu leeyahay iyo maaragtay siduu qofka muslimka inuu oga taxadara ay tahay, ahamiyada biruwaalideyn uu leeyahay, ahamiyada ay leedahay Ramadaan iyo ka faa'iidaysigiisa uu leeyahay, intuba saddexda arrimoodba saddex arrimood oo kala daran wey: birulwaalideyn iyo Ramadaanka iyo cibaadadiisa iyo maaragtay salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Aad iyo aad bay markaa salliga nabiga maaragtay u fara maaragtay u qiimo badan yahay. Xadiidka Fuaad Cabdulbaaqi baa wuxuu leeyahay laysa min kutubi sitta. Wadaad kitaabka sharxay oo Jilaani la dhihi jiray wuxuu u tiiriyaa asaga Ibnu Sinni. Ibnu Sinni baa kitaabkiisa ku soo saaray buu yidhi, laakiin asagoo dhan mehe, qayb buu ka soo saaray oo yani intan dambe oo ah man dukirtu cindahu falam yusalli calaya faqad shaqiya oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sanadkeedana xoogaa dacfi ayaa ku jira, laakiin xadiidku waa xadiis saxiixun ligayrihi, ahmiyaddaasuuna ku tusinaya. Xadiidka 502, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man sallaa calaya waaxidatan, hal mar ninkii igu salli, sala allahu calayhi cashraa, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. 10 jeer baa Ilaahay cinda malai laclaa ku ammaanaya oo ku sheegaya maaragtay, ama raxmadda Ilaahay iyo makfiradiisa ayuu helayaa. Waa arrin aad u qiimo badan. Abu Daawuud iyo Muslim iyo keyrkoodba way soo saareen xadiidka. Xadiidka 503, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam raqa, nabiga wuxuu koray almimbara, mimbarka ayuu fuulay. Faqaala, wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin buu saddex jeer yidhi. Qiila lahu, waxaa loo yidhi, waa xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi oo kale wey, Qiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa kunta tasnacu haada, ma ladii keebaad kuntaa tahay tasnacu mid samaynaya hada, ama maxaad u samaynaysaa, limaada aad u samaynaysaa sidan oo saddex jeer aamiin aamiin aad u leedahay? Faqaala nabigu wuxuu yihi: qaala lii Jibriil baa wuxuu ii yidhi: ragima anfu cabdin, addoon sankii ha boodhoobo, waa habaar wey, bimacnaa ha khasaaro oo ha dulloobo oo khizyi iyo dulli ha ku dhaco wey, iyo faqri iyo inta dad xumayso o dhan ha ku dhacdo. Ragiba anfu cabdin, addoon maaragtay ha dulloobo oo maaragtay ha halaagsamo, faqri iyo dhibaato ha ku dhacdo, adraka gaadhay waa abaweyhi, labadiisa waalid, aw axadahumaa midkood, lam yudkhilhu ljannata, jannana ayna gelinin, gaadhitaankooda janno uusan gelininoo baarinimo aan u samaynin, ninkaa ha sanboodhoobo oo dulliyi iyo hani musiibo o dhan ha ku dhacdo. Qultu waxaan idhi buu idhi: aamiin baan u idhi. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: raqiba anfu cabdin, maaragtay ha boodhooba addoon sankii ha boodhoobo oo dhul ha ku dhaco oo faqri iyo dulli iyo yahaana ha ku dhacdo, dakhala galay calayhi korkiisa Ramadaan uu usoo galay, lam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin, Ramadaan intuu usoo galay aan loogu dembi dhaafin. Faqultu aamiin baan idhi. Uma qaala, haddana wuxuu yihi: raqiba anfu imriin dukirta la sheegay cindahu agtiisa oo falam yusalli calayka aan kugu sallin. Faqultu aamiin baan. Idan axaadiidta horuu la macno yahay, waa habaar wey, Jibriil baa habaartamaya, Nebi Maxamedna aamiin ayuu u leeyahay. Idan waa arrin aad iyo aad maaragtay runtii arrin qofka inuu aad iskaga ilaaliyo arrintaas. Marka xadiidkaasna Xaakim iyo keyrkiiba way soo saareen, iyo Bukhaari Adab Almufrad, meelaha qaarkoodna Muslimna wuu soo saaray bay dhahaan, inkastooba Sheekh Albani uu leeyahay waa wahmi sheekha xaggiisa ka dhacayo, maaragtay uu leeyahay ama uu leeyahay Muslim ma soo saarin uu leeyahay arrintaas uu leeyahay. Hada takhriiju mithla gayrihi mima taqadama atanbiihu calayh takhriijun qaasirun muhimun falaysa cinda Muslimin minhu ila jumlat alabaweyn bas. Muslim intan dambe bes oo isagoo dhan kuma wada jire, intan jumlada abaweynkaa, yani qof labadiisa waalid soo gaadhay, adraka abawayhi aw axadahumaa lam yudkhilhu ljanna, intaasaa Muslim ka soo saaray, inta kaleo dhan muu soo saarin buu rabaa inuu. Almuhim, xadiidku waa xadiis saxiixa weeye, waa xadiis saxiixo. Ahmiyadda ay leedahay Ramadaan iyo birulwaalideyn iyo nabiga salligiisa ayuu ku tusinayaa. Xadiidka 504, can Juwayriyata bint Alxaarith ibna Abi Diraarin radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama kharaja min cindiha. Juwayriye min ummahaati lmuminiin bay ka mid ahayd. Kharaja waa baxay nabigu, min cindiha agteeda ayuu ka baxay oo gurigiibuu ka baxay uu habeenka ama meesha uu la joogay. Wa kaana ismuha, magaceedana wuxuu baratun baa la dhihi jiray. Faxawala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa bedelay ismaha magaceeda, fasamaha wuxuu ku magacaabay Juwayriyata ayuu yidhi. Waa meelaha laga qaada nabiga calayhi salaatu wasalaam asmaada aan fiicnayn, ama dumar ha ahaato ama rag ha ahaato, saxaabada wuu ka bedeli jiray, wuu ka bedeli jiray. Zaydulkhayl nin la dhihi jiray yaa nabi wuxuu yihi: bal anta Zaydulkhayr baa tahay, khayl mee waa khayr weeyaan. Marka aad buu u bedeli jiray. Idan Juwayriye waxaa la dhihi jiray Baraa la dhihi jiray, tii baariyadda ahayd yani. Markaas wuxuu u bedelay Juwayriya ayuu ku yidhi. Fakharaja waa baxay nabigu maaragtay, wa kariha wuxuuna karaahaystay an yadkhula inuu usoo galo wasmuhaana Bara, iyadoo magacaa Bara layaado inuu usoo galo ayuu diiday. Uma rajaca ilayha, waa usoo noqday bacdamaa tacaala nahaaru, maalinka intuu fogaaday, bimacnaa maalinka intii qoraxdu kor usoo dheeraatay oo maalinkii kor usoo weynaaday yuu kadib ku soo noqday. Waayo iyaduna fii majlisiha, goobtii uu saaka kaga tegay ay fadhido oy wardinayso, adkaar iyo wardi akhrinayso. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: maa zilti, kamaada tegin miya, fii majlisiki, goobtii aad fadhiday weli kamaada kicin miya, ma halkii baad weli fadhida? Waana barqaa la gaadhay. Halka waxaad ka garanaysaa haweenkii saxaabiyaadka iyo daacada iyo dikriga siay ugu dadaali jireen. Saaka meeshay fadhiisatay laga yaaba ay ku tukatay fajarka ayuu nabigu barqadii ugu yimid, uu kaga tegey oo nabigu soo socday yuu u soo noqday. Kolkaasuu marka iyadoo halkii barti usii fadhida weli ayuu u yimid. Markaasaa nabig wuxuu yihi: laqad qultu, waxaan idhi buu yihi, bacdaki gadaasha arbaca kalimaatin, afar kelimaan ku hadlay buu yidhi intaan kaa tegey, halaatha maraatin, saddex jeer, saddex jeer baan afar kelima idhi buu. Low wusinad, haddii loo miisaamo yidhi, bikalimaatiki, kelimaadkaada aad ku hadasha haddii loo miisaamo, wasanathunna, u dhigmi lahayd ama ka xoog badnaan lahayd. Oo maxay tahay? Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi Wa midaada aw madada kalimaatihi. Intaasaan afartaa kelimo ayaan saddex jeer idhi buui. Wax allaale waxaad ku hadashay oo dhanna way u dhigmaan ama way ka xoog badan yihiinba. Abu Daawuud iyo maaragtay Muslim iyo keyrkood baa soo saaray xadiidku, waana xadiid saxiixa weeyaan. Dayib, xadiidkan markaa muxuu yahay? Gabadha uu nabigu qabay meeshay fadhiday aroortii uu kaga tegay buu usoo noqday iyadoo weli wardinaysa. Afar kelimaan intaan kaa maqnaa ku idhi oo haddii aad maarata loo dhigo waxaad sheegaysa oo dhan ay u dhigmi lahayd ama ay ka xoog badan lahayd. Muxuu yidhi nabigu? Subxaana Allahi wa bixamdi cadada khalqihi. Yani subxaana Allaahi, Allah nasahan weeyaan, wa bixamdi xaalaan ku dheenahay, maaragtay tansiihaasoo yusaawi u dhigma weeye cadada maarata kulli maa khalaqahu Allahu wamaa sayakhluqu. Yani waxaan Ilaahay nasahayaa oon Ilaahay aan ku mahadinahayaa wax makhluuqa uu abuuray cadadkiisa iyo wuxuu abuuri doonaa cadadkooda, wax dhan baan Ilaahay nasahayaa oon u mahadinahayaa wey. Cadada khalqihi maaragtay tasbiixan oo yusaawi wey, tasbiix baan Ilaahay u tasbiixsan oo nasahaya maaragtay u dhiganta cadada kulli maa khalaqahu Allahu wamaa sayakhluqu. Wa ridaa nafsihi, ridaha Ilaahay maaragtay nafsi maaragtay naftiisa ridaheeda. Wa ridaa nafsihi maxay tahay? Bimacnaa tasbiix oo maaragtay yardaahu Ilaahay uu raadli ka yahay oo wayaqbaluhu aqbalahaya wey, min cibaadihi uu ka aqbalay. Tasbiix bimacnaa tansiih baan Ilaahay nasahaya oo maaragtay tansiihaasoo Ilaahay uu raadli ka yahay oo Ilaahay uu aqbalahayo oo dadka uu ka aqbalahayo. Wazinata carshihi maxay tahay? Wazinata carshihi tasbiix baan Ilaahay u tasbiixsan oo nasihi marka tasbiixdaasoo tasbiixan oo yabluqu gaadhaya fii hiqalihi culayskiisa gaadhaya iyo wa cadamati weynaantiisa miqdaara wasna carshihi. Yani tansiih iyo taxmiid oo culayska uu leeyahay iyo miisaankiisa carshiga miisaankiisa oo kale leh aad iyo aad u weyn weeyaan baan Ilaahay nasahaya. Wa midaada kalimaati aw madada kalimaatihi. Madada kalimaati macnaheedu maxay tahay? Tasbiixan oo yucaadilu u dhigma weeye kathrata kalimaat illaahi tacaala, Ilaahay kalimaadkiisa oona dhammaanin oona go'aynin kuwa u dhigma weeye. Maarata yaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u maarata nasahaya sidaas wey. Marka taas maarata dikrigaas subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, waxaa weeyaan waa dikri aad iyo aad u qiimo badan. Wax allaale waxaad ku hadashay oo dhan bay u dhigantaha buuri ama wayba ka xoog badan tahayba. Idan halkaana waxay ku tusinaysaa dikrigaa qiimaha uu leeyahay. Saddex jeer bes uu ku hadlo, iyaduna goorma ilaa subixii laga bilaabo ilaa barqadii intaa way dikri bay waday iyo tasbiix bay waday. Marka halkaa waxay ku tusinaysaa kelimaadkan afarta ah qiimaha ay leeyihiin iyo wanaagooda iyo miisaanka ay leeyihiin ayay ku tusinaysaa. Xadiidka 505, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal Allahu calayh wasalam: istaciiduu magan gala bilaahi, alla waxaad ka magan gashaan min jahannama, jahannama iyo kuleylkeeda Ilaahay ka magangala. Istaciiduu bilaahi, Ilaahay ka magangala, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga Ilaahay ka magangala. Istaciiduu magangala bilaahi alla min fitnati lmasiixi dajaal, ninka masiixi dajaal la yihahda Ilaahay ka magangala beenaalaha. Istaciiduu magangala bilaahi alla min fitnati almaxya walmamaat, iyo geerida iyo nolosha fitankeeda Ilaahay ka magangala. Idan xadiidkana waa xadiid saxiixa wey, Imaamu Nasaa'i iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Oo waxaa weeye inuu qofku ka magan galo jahannama iyo cadaabulqabri iyo fitnada Masiixu Dajaal uu leeyahay iyo fitnat almaxya walmamaat iyo nolosha iyo geerida fitankeeda inuu maaragtay uu Alla ka magan galo. Marka waa nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabadiisa amre wey: istaciiduu billaahi min jahannama, istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, istaciiduu billahi min fitnati almasiixi dajaal, istaciiduu billahi min fitnati almaxya walmamaat. Idan waxa weeyaan waa adkaar aad u qiimo badan oo inuu Ilaahay qofka arrimahaasoo dhan Ilaahay uu ka badbaadiya ayaa la raba inuu ka magan galo. Kadib baa imaamku wuxuu yihi: baabu ducaai rajuli, ninka habaarkiisa, calaa man ruuxuu habaara dalamahu dulmiyey. Qofkii ku dulmiya inaad habaari karti oo dhihi karti: Ilaahu waxaa ku rid, Ilaahayow maaragtay iga tus cajaa'iba qudratika Iyo masaa'ibtaada Allow ku rido, indhahaygu ha arkeen, inaad dhihi kartid wixii ku saabsan, habaari kartid. Xadiidka 506, can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaal: kaana rasuulullahi wuxuu sala Allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhaahdo: "Allaahuma aslix lii samcii wa basarii wajcalhuma alwaarithayni minii wansurnii calaa man dalamanii wa arinii minhu tha'rii." Sidaas Rawdu Nadiir ayuu Sheekh Albani xadiidkan uu ku saxiinaya iyo Adab Lmufrad, maaragtay, Imaam Bukhaarina halkan uu ku soo saaray, kutubu sitana kuma jirta ayuu Faad Cabdulbaaqi. Idan xadiidka waa xadiid kooban oo nabigu wuxuu yidhi: "Allahuma Allah yow aslix, allow hagaaji lii aniga, allow ii hagaaji buu leh, samci maqalkayga iyo wa basari araggayga. Ilaahu aragga iyo maqalka ii hagaaji, maqalka iyo aragga ii hagaaji. Wajcalhumaa ka yeel alwaarithayni kuwa i dhaxla minii aniga xaggayga." Oo kuwa i dhaxla maxaa looga jeedaa? Xubnahayga kuwa ugu dambeeya oo xayaatadayda markay aan dhimanhayo ugu dambeeya oo baaqiga ka dhig, yacni acdaada aan waayahayo. Oo qofku markuu da'oobo kolba xumin buu waaye, mar socodkii baa ku yaraan, mar wax qabashadii iyo qaadashadii baa ku yaraan, mar wax fahankii baa ku yaraan, marba shay buu waaye. Ayaga kuwa ugu dambeeya Allow ka yeel. Bimacnaa ayagiibaa waxaa laga dhigayaa xubnihii kale kuwa dhaxlaya, yani xubintan baa la waayey, ayagii baa weli maqalkii iyo araggii baa joogaaya. Kuwa ugu dambeeya bimacnaa yani xoolaha dadkaad ka tegtay waa dadku dhaxlaya, yani kuwa iigu dambeeya Allow ka dhig weeye. Maqalka iyo araggu waa waxyaabaha ugu qiimo badan wey. Wuxuu yidhi: "Wansurnii, Allow iiga gargaar, calaa man dalamanii, qofka i dulmiya." Dulmigaa mid yar iyo mid weyn lama sheegin, waa caam. "Wa arinii, Allow itusi, minhu xaggiisa, thari, maarata arag gudashadayda." Tharigu waa arag gudasho wey. Ilaahu arag gudashadayda iga tus ninkaa wey. Bimacnaa Ilaahayow iga gargaar oo arag gudashadeeda aad iga aaragudaysa Allow iga tus ninkaas aan ka dhax arko, bimacnaa isagoo musiibe iyo balaayo ku habsatay. Sidaasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma aslix lii samcii wa basarii wajcalhuma alwaarithayni minii wansurnii calaa man dalamanii wa arinii minhu tha'rii." Maaragtay, inuu qofku yidhaahdo waa arrin bannaan weeye oo qofka ku dulmiya aad habaarti way kuu bannaan tahay inaad habaarti. Haddaad iska samirtina waxa weeye way bannaan tahay, laakiin inay bannaan tahay oo la habaari karo ayaa halkan laga qaadanayaa. Xubnahaadana aad tirahdo "Ilaahu ii baaqiyeel intaan joogo", ayadna waa arrin bannaan weeyaan, baa arrin fiican lagu ducaysta. Qodobka xadiidka 507, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalama yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu: "Allahuma atticnii bisamcii wa basarii wajcalhuma alwaaritha minii wansurnii calaa caduwii wa arinii minhu tha'rii." Sidaasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Alimaamu Tirmidi baa soo saaray, laakiin Faad Cabdulbaaqi wuxuu leeyahy laysa fii shayin min alkutubi sita. Marka Sheekh Albani wuxuu leeyahy maya, waxaa ka tegey Imaamu Tirmidi baa soo saaray oo uu sahwiyey wadaadkaas. Idan xadiidku waa xadiis saxiixa weeyaan. Idan kii horuu la mid yahayo: "Allahuma Allah yo maticni, Allow iigu raaxee wey, bisamci maqalkayga iyo wa basari araggayga intaan noolahay, aragga iyo maqalka Allow iigu raaxayo, ha iga qaadin wey. Wajcalhumaa ka yeel alwaaritha mini kuwa i dhaxlay, bimacnaa kuwa ugu dambeeya xubnahayga. Wansurnii iiga gargaar calaa caduwi cadowgayga. Wa arinii, Allow itusi, minhu xaggiisa, tha'rii arag gudashadaydana Allow iga tusi ninkaas. Idan taana waa habaarkii la habaarhayey qofka ku dulmiya iyo ducada inaad xubnahaada inuu Ilaahay baaqi kuu yeelo oo aragga iyo maqalka uusan ku tirin. Xadiidka 508, can Daariq bnu Ashyam Alashjaci radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kunnaa waxaanu ahayn naqduu kuwa u kallaha ila nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabigaan aroortii ku jarmaadi jiray. Fayajiiu rajulu, nin baa u iman jiray, wa tajiiu lmar'atu, qof dumara u iman jiray. Bimacnaa rag iyo dumarba subixii nabigaa lasoo wada aadi jiray. Xalay wax waxyi kusoo degay, wax akhbaaro cusub, maxaa yimid, maxaa la nasakhay iyo maarata nabigaa laga soo wardooni jiray oo la iman jiray. Fa yaquulu nabigaa markaa waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allahi," markay yimaadeen saxaabadii, "kayfa aquulu?" Bu ninkii baa wuxuu yihi: "Kayfa aquulu, maxaan dhahaa, idaa sallaytu, markaan aan kugu sallinayo maxaan dhahaa, ama idaa sallaytu, markaan tukanayo maxaan dhahaa, aan ku ducaystaa wey. Markaan tukanayo maxaan ku ducaystaa? Idaa sallaytu, markaan tukanayo." Fa yaquulu nabiga wuxuu yidhi: "Qul, waxaad tidhahdaa, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii." Sidaa dheh. Faqad jamacat laka, waxay kuu kulminaysaa, dunyaaka wa aakhirataka. Ducadan adduun iyo aakhiray kuu kulminaysaa.
Waana xadiis saxiix, Muslim iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Ducadan sujuudda waa lagu akhriyi karaa, bayna sajdateyn fadhiga ana waa lagu akhriyi karaa, intuba waa lagu akhri. Marka waa duca aad u fiican. Allahuma kfir lii warxamni, allahuma Allah yow ikfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, allow ii naxariis, wahdinii, allow ii hanuuni, warzuqnii, allow ii irzaaq. Waa duca qiimo badan weeyaan. Aljalsatu bayna sajdatayn iyo sujuud iyo intuba waa lagu akhriyi karaa. Ducadan haddaad ku ducaysatay buu yihi salaada dhexdeeda, faqad jamacat laka, waxay ducadan kuu ururisay dunyaaka wa aakhiratak, adduun iyo aakhiradaadii way kuu ururisay. Bimacnaa adduun iyo aakhira waad markaad leedahay allahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf, waa aakhiradii, warxamnii, ii naxariis, wahdinii iyo hanuuni, oo adduunku igu hanuuni oo dariiqada dariiqa xaqa i raaci, warzuqnii iyo irzaaq. Idan adduun iyo aakhiraba ducadan way kuu kulminaysaa. Idan waa duco qiimo badano inuu qofku ku ducaysto salaadeeda, salaadiisa dhexdeeda ayay ku tusinaysaa arrintaas. Xadiidka 509, xadiidka 509, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi, ama baabka uu yidhi imaamku, baabu man dacaa biduuli lcumri, yani cimri dheerer qofka loogu duceeyey, yani qofka markaad inaad cimri dheer oo maca alcibaada ugu ducayso, cimri dheerer in qofka loogu ducayn karo iyo wixii ku saabsan. Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi, kaana nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam yadkhulu calayna, mid noo soo gala ahla albeyt haddaan nahay ree Abu Dalxa iyo Umu Sulaym iyo Anas bin Maalik hooyadii Umu Sulaym bad Abu Dalxana qabay Alamsaari. Marka gurigu noogu iman jiray uu nabigu axyaana na soo booqan jiray. Fadakhala yowman, maalin buu noo soo galay, fadacaa lanaa, waa noo duceeyey, si jamac ahaan buu noogu duceeyey. Faqaalat Umu Sulaym baa waxay tiri hooyadiia, khuwaydimuka, yani khaadimyarowgaadi, rasuul allow, alaa tadcuu lahum, yaada u ducaynin ama u ducee. Khuwaydimuka waa bimacnaa khaadim baa khuwaydim lagu maaratay lagu taskhiiriyey, kaadi yaraaya khaadimkii yaraa ee kuu khidmayn jiray Anasa, alaa tadcuu lahum, aad u ducays ama miyaad u ducaynin? Qaala, markaasa wuxuu yidhi nabigu, allaahuma akthir maalahu wa waladahu wa atil xayaatahu waqfir lahu. Intaasuu ugu duceeyey. Oo maxay tahay? Allahuma akthir maalahu, allow xoolihiisa badi, wa waladahu, awlaadiisana badi, wa atil xayaatahu, noloshiisana dheeree, waqfir lahu, allow u dembi dhaaf. Adduun iyo aakhira waxa looga tegay male. Xoolo badan allow sii, awlaad badanna allow sii, cimri dheer allow sii, allow u dembi dhaaf. Cimri dheer iyo dembi dhaaf haddaad heshi oo waxa ugu qiimo badan. Waxyaabaha ugu fiican waa qofka waxaa inuu Ilaahay qofka siiyo cimri dheer maca alcibaada. Qofka ugu ayaan daranna waa cimri dheer oo ma cibaada la'aana, gaalnimo, ciyaadan billah, 90 ama 100 hadduu ku gaadho gaalnimo oo uu ku dhinta, maxaad u malay? Waa khatar wey, khatar weeyaan. Marka wuxuu yihi, fadacaa lii, wuxuu igu duceeyey bihalaatin, saddex arrimood buu igu duceeyey: xoolo iyo awlaad mid buu ka soo qaaday, iyo cimri dheer iyo dembi dhaaf. Fadafantu, marka wuxuu ka hadlayaa caruurtii. Markaa carruur baa loogu duceeyey sooma? Anas intuu tarmay buu sheegi. Fadafantu, waxaan aasay buu, inta anu aan dhalay buu aan aasay, 103 baan aasay, wa halaatha, 103, yani 103 cunug oon anu dhalay baan xabaalay buu. Kuwa nool kuma jiraan iyo waxay sii dhaleen. Inta aan xabaalay een anu dhalay waa 103 weeyaan. Waa xagga awlaadii loogu duceeyey inaan helay buu yani ku tusinaya. Kuwuu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleenna boqolaal bay noqdeen iyo kumayaal bay noqdeen. Wuxuu yidhi xagga xoolahana, wa ina thamaratii, midho ama beertaydu, la tudcimu, way bislaataa ama midhay soo saartaa, fi sanati, sanadkii dhexdiisa, maratayni, laba jeer. Beeraha dadka hal mar baa sanadkii la goostaa, beertayda laakiin laba jeer baa sanadkii la goostaa buui. Tii saddexaadna, wadaalad xayaatii, bimacnaa mid tii koobaad midaas ahayd, yani xoolaha iyo awlaadda waa hal xab buu ka soo qaaday. Tii labaadna wuxuu yihi, wadaalad xayaatii, noloshayduna way dheeraatay, cimri dheer baa la isiiyey, xata staxyaytu, ilaan xishooduu yidhi, min annaasi, dadkaan ka xishoodo. Wadaadkan wuu soo taagan yahay, jiilkiisii saxaabadii baa dhammaaday, taabiciintii ku xigay baa dhammaaday, jiilkii saddexaad buu la joogaa. Ilaa aan xishooduu yidhi, cimri dheerka dadkiiba aan ka xishoodo, ummaddaan aqaanay iyo jiilkayga iyo kuwii ku xigay iyo wixii o dhan way wada dhammaadeen, ilaa marka aanu dadka ku soo baxaan ka xishoodo, warweli ma nooshahay la yidhahdo. Marka heerkaasaan gaadhay buu, xata staxyaytu min annaasi. Tii saddexaad wuxuu labadaa toos baan u arkay buu, xoolo badni iyo awlaad badni iyo cimri dheer, labadaa waan arkay buu. Wa arju, waxaan rajaynayaa, almakfirata, dembi dhaafkiina waan rajaynayaa inuu Ilaahay ii lana garanti mu haya isaga.
Inuu Ilaahay makfiro isiiyo, ii dambi dhaafana waan rajaynayaa buu. Imaamu Muslim baa soo saaray xadiidkaas. Marka in qofka loogu ducayn karo intiiba Anas yani labadaaba wuu helay, maal iyo awlaad iyo oo isku mid ah iyo noo cimri dheer, makfiradiina Ilaahay baan maaragtay ka rajaynayaa. Meeshan uu yidhi wa ina thamaratii, midhahaygu ama beertaydu, la tudcimu, ayadiibu faacilka loo tiiriyey, fi sanati maratayn. Waxaa la yidhahdaa luqada adcamat ishajaratu, geedii way quudis, bimacnaa ay adrakat, waxay soo gaadhay thamaratuha, midhaheedii wakti la cuni kara ayay soo gaadho, way bislaatay. Yani ayaa looga jeedaa markii laleeyahay la tudcimu, bimacnaa midhaha beertayda midhaheedu sanadkii laba jeer bay bisayl gaadhaan oo bislaadaan. Meesha ummadaha kale hal mar ay beerta sanadkii goosanayaan, Anas beertiisa markii la abuuro oo dadka lala beeraha dadka lala abuuro, intay durbo ka hor bislaato la goosto ba haddana abuuritaankii lagu celin, mar labaad ba haddana la goosanaya sanadka gudihiisa. Sidaasaan xoola ka gaadhay buy, awlaaddana 103 baabaan xabaalay buy. Meelaha qaarkoodna wayba kasii badinayaanba inta carruurtiisa uu dhalay ee la xabaalay, kuwuu dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleenna kaba sii daran. Marka Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, hijriga markuu 93 ahaa ayuu dhintay. Markuu nabiga u yimida Madiine yimidna 10 jir meelahaasuu ahaa. 93 10 markii loo geeye meeqo wey? Waa 103 wey. 103 iyo 110 meelaha ku dhowaad buu ku dhintay. Cimrigiis aad buu u cimriyey, nabiguna u khaadimi jiray radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Baabka kale kusoo xigay Bukhaari wuxuu yihi baabu man ruux qaala yidhaahda yustajaabu lilcabdi, addoonka waa la ajiibi, ducadiisa waa la aqbali, maa lam yacjal, hadduusan degdegin. Ducada Ilaahay aad baryaysa meel cidlaa ku dhici maysa, shuruudaheeda haddii lagaa helo. Haddaada adu degdegin, oo degdegu muxuu yahay isagaa kuu sheegi. Xadiidka 510, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi yustajaabu waa la ajiibahayaa liaxadikum, axadkiin waa la ajiibi, waa la aqbali ducadiisa, maa lam yadcuu, hadduusan ku ducaysanin, bithmin, dembi hadduusan ku ducaysanin, aw qadiicati raximin, qaraabogoysnimo uusan ku ducaysanin, aw yacjal, uusan degdegin. Degdegu muxuu? Yaquulu, wuxuu dhihi dacawtu, waan baryay Ilaahay oo falam yustajab lii, lima aqbalin, oo fayadacu ducaa, ducada buu iskaga tegaya. Marka waana arrin aan saxayn. Abu Daawuud iyo Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen xadiidka. Yani macnaheedu waxaa weeyaan qofka ducada aad Ilaahay ka beri shuruud bay leedahay, qabuulu ducaa shuruud bay leedahay. Shuruudaha waxaa ka mid a inaad Ilaahay wax xun aada ka baryin, waxaa ka mid a inaad xoolo xalaala aad quudato iyo wixii lamidkaa. Shuruudaha markii lagaa helo ducadaadu saddex midun bay noqonaysa: in dib lagugu dhigo oo Ilaahay aakhiro uu kugu abaalmariyo, iyo in adduunka lagugu siiyo, iyo in musiibo soo socota lagaaga leexiyo. Saddexdaa midun bay ku dhacaysa. Laakiin bini aadamku markaaba inay waxay arkaan ayay jecel yihiin. Khayrkuna maxuu Ilaahay doortuu khayrku ku jira. Dib haddii lagugu dhigay aakhira inay middaa kuu khayr badan tahay baa laga yaabaa. Musiibo soo socota haddii lagaaga leexiyo inay middaa kuu khayr badan tahay baa laga yaabaa. Marka nabigu wuxuu yidhi yustajaabu liaxadikum, axadkiin waa la ajiibi, maa lam yadcu, hadduusan ku ducaysanin, bithmin, dembi hadduusan ku ducaysanin, aw qadiicati raximin, qarabogoysnimo uusan ku ducaysanin. Ilah waxaad ugu ogtahay bu, ama Ilah waxaan ka baryay inaan qaraabada gooya, maxay maarata arrinta waa khatar wey. Aw yacjal, uusan degdegin. Yaquulu, wuxuu dhihi dacawtu, waan baryayoo falam yustajab lii, lima aqbalin, fayadacu ducaa, ducada ayuu ka tegey. Marka ducadii buu iska dhaafay. Lama ogola arrintaas. Marka dadku aad bay degdega ugu badan yihiin inay maaragtay markaaba ducadii in la helo ayay dadku jecel yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalka asagaa iskale. Cidduu rabana wuu usoo dedejin, cidduu rabana wuu ka dibridahayaa, cidduu rabana musiibo masaa'ib socotuu kaga leexinayaa. Intuba waa arrin bannaan weeyaan, intuba arrin bannaan weyn. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yihi baabu man tacawada billaahi min alkasali. Baabu man ruux uu baab yahay tacawada magan galay billaahi alle min alkasal. Kasalka waxaa la yihahdaa, kasal wuxuu noqonayaa altathaaqul can alkhayraati waadaacaat, uu qofku culays uu maaragtay ka cagajiido maca alqudrati calayha, isagoo kari kara. Takaasul yani khayrkii iyo daacadii iyo cibaadadii waad samayn kartaa, awood baad u leedahay, laakiin cagajiid baad ka cagajiidi oo culays baa kaa saaran, waad cagajiidaysaa oo wahsi iyo culays Iyo wax badan baa kaa saaran. Altathaaqulu can ficli adaacaati waalkhayraat maca alqudrati calayha. Idan cajsiga way kala duwan yihiin. Allahuma inii acuudu bika min alkasali waalcajz. Cajsigu waa cadamulqudra wey, inaad camalkii awooddaada u lahay inaad qabat, laakiin kasalku awood baad u leedahay, laakiin waxaa weeyaan firfircoonidii iyo maaragtay orodkii ma lihid, culays baad ka dareemaysaa, adaa cagajiiday. Cagajiidka noocaasoo kale waa wax xun wey, Ilahay buu ka magangeli jiray nabigu. Xadiidka 511aad, can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: allahuma inii acuudu bika min alkasali waalmaqrami wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal wa acuudu bika min cadaabi annaar. Ayuu nabigu saa isagoo laan maqlay buu oo maaragtay ku ducaysanaya. Xadiidkana Imaamu Nasaa'i iyo keyrkii baana soo saaray, waana xadiid xasana. Sanadkaas Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi xasan ba sida qaalibka yuu u badan yahay. Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi, halkaa can jaddihi damiirkaas min baabi alfaa'ida. Camar ibnu Shucayb can abiihi, aabihi oo Shucayba, can jaddihi damiirka xaggee loo celin? Camar ibnu Shucayb can abiihi oo ah Shucayb aabihii ah, oo Shucayba aabbo oo Camar, can jaddihi haye jaddu Shucayb miyaa la dhih? Cabdullah bin Camr caas kumaba jira meesha. Cabdullah bin Camr caas miyaa la sheegay? Camar ibnu Shucayb can abiihi baa lihi, can jaddihi. Jadku waxaa weeyaan waa Camar awowi weeyaan, Camarkan awowi weeye, ama maya, waxaa weeyaan Shucayb awowi wey, Shucaybkan awowi weeyaan. Waa Shucayb ibnu Maxamed ibnu Cabdillahi ibni Camr ibn Caas. Camar ibnu Shucayb ibnu Maxamed ibni Cabdillahi ibni Camr ibn Caas wey. Marka Shucayb waa ina Maxamed wey, Maxamedkaana waa ina Cabdullahi bin Camr ibn Caas wey. Idan Shucayb aabbihii Maxamed oo Cabdullahi bin Camr ibn Caas uu dhalay, Shucayb awowi waxaa weeyaan waa maaragtay waa Cabdullahi bin Camr ibn Caas wey. Can abiihidaas waxaa loo jeedaa marka Shucayb awowi waa Cabdullahi bin Camr ibn Caas. Aabbihii Maxamed waxaa soo koriyey, waxaan jeedaa aabbihii markuu dhintay oo Maxamed ahaa markuu dhintay waxaa soo koriyey awowi oo Cabdullahi bin Camr bin Caasaa soo koriyey. Shucayb awowi Cabdullahi bin Camr bin Caas buu ahaa. Aabbihii Maxamed waa dhintay, awowi oo saxaabi ah noolaa, aabbihiina taabici buu ahaa. Shucayb markaa awowi buu la soo koray oo Cabdullahi bin Camr bin Caas. Marka can jaddi Shucayb wey, Shucayb awowi Cabdullahi bin Camr bin Caas wey. Marka Camar loo celin maayo. Camar ibnu Shucayb can abiihi, aabbihii oo Shucayb, Camarka aabbihii oo Shucayb uu ka warinaya, can jaddihi jaddu Shucayb, Shucayb awowi Cabdullahi bin Camr bin Caas, sidaasuu noqonaya. Idan nabigu muxuu yihi? Waxaan ka maqlay nabiga ole Cabdullahi bin Camr bin Caas baa dhihi: allahuma allah inii anugu acuudu waan magangeli bika adiga min alkasali, wahsi iyo cagajiid iyo firfircooni aana daacada loo degdegaynin baan allow kaa magangelaya, iyo walmaqrami, dayn iyo culays. Maqramku waa dayn wey. Wa acuudu waan magangeli bika adiga min fitnati almasiixi dajaal, ninka masiixi dajaalka shaydaanka ayaan kaa magangelaya fitankiisa. Wa acuudu bika min cadaabi annaar, cadaabunaar, naarta cadaabkeedana waan kaa magangelaya. Waa waxyaabahu nabigu ku ducaysan jiray oo Ilaahay ka magangeli jiray. Xadiidka 512aad, can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alayh wasalam wa can Cataa ibni Abi Maymuuna can Abi Raaficin can Abi Hurayrata qaal: kaana anabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam yatacawadu billahi min shari almaxyaa walmamaat wa cadaabi alqabri wa shari almasiixi dajaal buu ka magangeli jiray. Xadiidkii haddaan soo maray ayuu la macno yahay, oo nabigu caleyh wuxuu ka magangeli jiray Ilaahay min shari almaxyaa waalmamaat, geerida iyo nolosha sharkeedu Ilaahay ka magangeli jiray, wa cadaabi alqabrina waa ka magangeli jiray, wa shari almasiixi dajaalna waa ka magangeli jiray. Labaduba wuu ka magangeli jiray. Intaasoo dhanba nabigu Ilaahay wuu ka magangeli jiray. Waana maaragtay ducaa inuu maaragtay Ilaahay uu qofku saa oga magangalo ay muhiim ay tahay wey. Yani nolosha iyo geeridu shar bay leeyihiin. Yani geerida haddaad geeriyootina cadaab maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fitankeeda uu kaa badbaadiyo, carabkaadu tawxiidka ku sugo, cadaabulqabrigana uu kaa badbaadiyo, dajaal fitankiisana uu kaa badbaadiyo. Baabka kusoo xigay Imaam Bukhaari wuxuu yihi: baabu man lam yas'al illaaha yaqdabu calayhi. Qofkaan Ilaahay wax weydiisanin Ilahay wuu cadhoonayaa. Yani bini aadamka qofkaad wax weydiisatay wuu kuu cadhoon, laakiin Rabbulcaalamiin haddaa wax weydiisan weyday wuu kuu cadhoonaya. Inaad wax weydiisatay buu Ilaahay jecel yahay.
Aadamuhuna inaadan waxba weydiisanin bay jecelyihin. Tabaryarida bini aadamkay ku tusinaysaa iyo awoodda Alla subxaanahu wa tacaala iyo Alla maaragtay sida uu maaragtay uu yahay deeqda iyo waxbixiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa ee kutusinaya deeqdiisa. Xadiidka 513aad, can Abi Hurayrata can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man lam yas'al illaaha, Alla ninkaan weydiisanin, gadiba Allaahu calayhi, Ilahay baa u cadhoonaya. Waana xadiid xasana wey. Adab almufrad buu maaragtay Sheekh Albaan xasan kaga dhigay, maaragtay Imaam Bukhaarina wuu ku soo saaray. Ninkaana Ilaahay wax weydiisanin, Ilaahay wuu u cadhoonayaa. Maaragtay markii shaacirkii dhihi jiray, yani Ilaahay subxana markuu ka hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaada weydiisanin wax wuu ku cadhoon, laakiin aadamaha haddaa wax weydiisati ilahay haddaada wax weydiisanin wuu ku cadhoon, laakiin bini aadamka wax weydiin bay kugu cadhoonay. Waalidka ku dhalay laba jeer haddaa wax weydiisi wuu ku xanaaq, wax weydiin badnidaa buu ku dhihi. Waa kii maamaada Soomaaliya muxuu ahaa? Baryo badan iyo bugtaba waa laysku nacaa. Baryo badan oo qofkaad aragtiba wax ii dhibaa tiraahda, dadkoo dhan baa ku nici. Bugto badanna waa lagu nacahayaayo, mar kastoo lagula hadla baa tirahda xalay xalay inaan Yaasiinka seegaan ku sigtay, maaragtay khatar baan gaadhay, xalay intaa laigu dhuftay, sidan baan ahay, waan dhulka waan iska dul socdaa mooyaane nin nool mi yani maantoo dhan calaacal iyo bugta sheegasho, dadku way ku karaahaysanayaan markii dambe. Marka baryo badan iyo bugtaba waa laysku nacaba. Marka baryada badan ma fiicno, laakiin waa goorma? Waa marka bini aadamka aad baryeysa. Laakiin baryada badan oo Ilaahay aad baryeysa waa ammaan wey, oo Rabbulcaalamiin waa kugu jeclaan. Addoon baahidiisa Ilaahay uu qabo marnaba aynay dhammaanaynin baad muujinaysaa inaad Ilaahay mar kasta u baahanta. Yani antum alfuqaraa ila Allah wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa. Ilaahay hani weeyaan, idinkuna waad u baahantihin had iyo jeer. Marka inaan baryada badinno oo Ilaahay in badan aan barino, Rabbulcaalamiin wuu nagu jeclaan. Haddaana baryinna wuu nagu nacayaa. Xadiidka kale ee kusoo xiga 514aad, can Abaan ibni Cuthmaan, Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan wey, taabici jaliil ayuu ninka ahaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Cuthmaan baan ka maqlay oo aabihi qaala asagoo le: samictu, waan maqlay, annabiya sala Allahu calayhi wasalam yaquul asagoo le. Xadiidka barqumaatuu dhegeysta: man qaala, ninkii yidhaahda, sabaaxa kulli yawmin, maalin kasta subaxiisa ninka dhaha, iyo wa masaaa kulli leylatin, iyo galab habeen kasta galabkiisa, aroortii iyo galabka, halaaan halaaan, saddex saddex jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, lam yadurahu shayun, wax dhibahaya ma jirto. Wa kaana, wuxuuna ahaa Abbaan ninka la dhihi jiray, asaabahu, midoo ku dhaco, darafun, qayb baa maaragtay waxaa ku dhacay qayb min alfaaliji, cudurka la yidhaahdo shalalka, gacan iyo lug ayaa qallashay. Fa jacala raawigii wuxuu gadogalay yanduru ilaahi inuu fiiriyo ninkan xadiidka u sheegaya oo ducadan baraya, asagiina shalalka ku dhacay, muxuu akhrisan waaya camal. Fa fatina, waa fahmay Abbaan, lahu, ninkan wuxuu u fiirinayo. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina alxadiida, xadiidka aan kuu sheegaya, kamaa xadadtuka, saan kuu sheegay wey, waa run weeye, walaakinii anugu lam aqulhu, maana dhihin, dalika alyawma, maalinkaas maana dhihin. Limaada? Liyamdiya, suu u socdo oo ugu dhaco, qadarullaahi, qadarka Ilaahay suu maaragtay u dhaco ayaan maalinkaa ooga tegay oo liilowsiiye wey. Xadiidkan Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray iyo Tirmidi, waana xadiis saxiix. Xadiidkan wuxuu ahaa waa ducadan oo macnaheedu ay tahay: bismi illaah, waxaan kaalmaysanayaa magaca Ilaahay, alladii, Allahaasoo, laa yaduru, uusan dhibayni, maca ismihi, isamkiisa magaciisa, shay-un, shay, shaygaasoo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa, musiibo dhul joogta iyo musiibo sama jirtaba magaca Ilaahay qofka qabsadeen waxba yeelayn. Wahuwa Allana asamiicu, mid wax maqlo weeye, alcaliim, wax kasta og. Waa ducaa kooban wey. Aroortiina saddex jeer aad akhrisati, galabkiina saddex jeer aad akhrisati. Maaragtay, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samai wahuwa asamiicu alcaliim. Idan xadiidka Abaan ibnu Cuthmaan radia Allahu canhu, xadiidka markuu sheegay yaa raawigii baa saa u Abaanna waxaa ku dhacay cudurkan la yidhaahdo barasharka la yidhahdaa ku dhacay, faalij baa lagu yidhahdaa af Carabi. Dhinac buu ku dhuftay, marka lug iyo gacan buu jiidaya oo uu naafo ka ahayo, saa u jiida oo qallalay. Xadiidka markuu sheegay raawigii oo wuxuu arka fiirinay, fajacala yanduru ilayh, fajacala raawi, raawigii xadiidka ka qaadanhayay baa yanduru ilayhi, inuu fiiriyo ayuu guda galay, oo wuxuu leeyahay sheekhan xadiidku buu kuu sheegaya ducadani oo uu leeyahayba ninka ducadan akhrista waxba kuma dhacee, maxay tahay gacantani lugta asaga uu jiidayo? Muuse akhrisanin miya? Abbaan waa fahmay wuxuu ninkan u fiirinayo oo.
Wuxuu leeyahay xadiidkan aad u sheegaysa iyo waxa kaa muuqda yaa ninka isu qaban la. Asagii marka wuxuu bilaabay inuu laba arrimood inuu fahansiiyo. Kow, horta xadiidkan been maaho, waa xadiid xaqiiqa oo maaragtay anigu kuma been abuuranhayo, aabbahay Cuthmaan baan ka maqlay, Cuthmaanna kuma been abuuranhayo, nabiga kuma been abuuranhayo, nabigu ka maqlay. Xadiidku waa xadiid xaqiiqo oo dhaba wey, waa saxiix wey. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna, waan akhrisan jiray, laakiin qadarka Ilaahay markuu yimaado waa lagu ilowsiinaya. Qadarka Ilaahay iyo wixii kugu dhici lahaa markii la gaadho, ducadii aad akhrisan jirtay iyo wixii o dhanba waa lagu ilowsiin. Marka wuxuu yidhi maalinka uu igu dhacay waan ka tegey, walaakinii lam aqulhu, maana dhihin dalika alyowm, bimacnaa kas ogamuu tegeyna, waa iloobay. Limaada? Si qadarka Ilaahay suu u dhaco ayaa maalinka aan iloobay buui. Si qadarka liyamdiya qadarullah, su qadarka Ilaahay u yimaado oo u dhaco ayaan iloobay wey, waa la ilowsiinayaa wey. Marka ducadan akhriso, laakiin qadarka Ilaahay markuu yimaado lagu waafajin maayo, waa lagu waxayn. Alimaam Alqurtubi raximah llahu tacaala xadiidkan maruu dul istaagay oo uu tacliiqiyey, tacliiq cajiib ayuu ku tacliiqiyey. Wuxuu yidhi xadiidkan mundu an samictuhu aan maqlay buui, Qurtubi baa dhihi, Imaam Alqurtubi Alandalus, weligay kamaana tegin buui. Mundu aan maqlay xadiidka waan ku dhegay, waan ku camalfali jiray buui. Saa darteed weligay wax i dhibta ma jiro, wax i dhibay ma jiro, ilaa habeen baa waxa i qaniinay buui bahal dabagoojiya la dhaha i qaniinay buui. Dabagoojiye mataqaana wax la dhaho, hingarala mataqaana wax la dhaho, bahalkaasaa i qaniinay buui habeen. Markaasaan dib u xusuustay buu yidhi habeenkaa inaana ducadan akhrisanin, ducadii inaana akhrisanin baan dib u xusuustay. Laakiin intaan akhrisanay weligay wax iguma dhicin buui. Habeenkaas waan iloobay, hingaralahaasaa i qaniinay, dabagoojiyahaasaa i qaniinay, dib baan u xusuusto inaana akhrisanin baan ducadaa ogaaday buui. Markaasa wuxuu leeyahay calimnaahu, xadiidkan ka daliil baan u ogaanay, ka daliilin wa ka tajribatin, daliil ahaan baan u ognahay, tajriba ahaanna waan u ognahay, practical iyo camali baan u garanaynaa, waan samaynay. Marka markaanu ka tagnana hingaralahaasaan akhri intaan akhrisan jirayna wax nagu dhacay male. Yani xag min xaytu daliilna waa haabit weeya, min xaytu tajribana waa haabit weeyaan buu ku leeyahay. Saasuu alimaam Qurtubi raximah allahu tacala uu leeyahay. Marka waa arrin aad iyo aad u qiimo badan wey. Baabka kale kusoo xiga Imaam Bukhaari wuxuu yihi baabu ducaa cinda asafi fi sabiili illah. Wuxuu u baab yahay safka markii lagu jiro, yani waa gaalada iyo dagaalka markii lisafan lis hortaagan yahay oo safka jihaadka aad ku jirti, ducada qofka markuu ducaysto inay waxyaabaha la aqbala, goobaha iyo zamanka ducada la aqbalayo waxaa ka mid a cinda asaf, fii wasati saf markaad taagan tahay oo cadowga hor taagan tahay, mustajaabu dacwo wey waktigaas. Xadiidka 515aad, can Sahl ibni Sacdin Asaacidi radi allahu canhu qaal: saacataani, laba saacadood oo laba zamana, tuftaxu waxaa la furaa lahumaa labadoodii abwaabu samaa, samada albaabaheedaa la furaa. Laba saacadood oo zamanka ka mid a saacatulijaaba weeyaano, samada albaabaheedaa furan, ducadaada markaaba waa lala boodi, haddii shuruudii laga helo waa la aqbali wey. Waqalla waxaana yar buuri daacin mid ducaysanayo oo turaddu calayhi lagu celiyo dacwatu, dacwadiisa la celiyo. Labadaas saacadood ee albaabka furan yahay, albaabka samada furan yahay, waxaa yar qof ducaysta oo ducadiisa la diido, way yar tahay. Muxuu yahay buu kasoo maarata kuu sheegay xiina yaxduru nidaa, aadaanku markuu yimaado, markii la aadaamo ducada la ducaysto, iyo wasafi fii sabiili illaah, iyo markii safka la taagan yahay jihaad. Labadaa waqtiba waa saacaatulijaaba wey. Xiina yaxduru nidaa, aadaanka markuu soo xaadiro, bimacnaa salaada markii loo aadaamo, bacda alaadaan in la ducaysto, waqtigaa ducadu waa mustajaabo wey. Fi maarata cinda saf, safka markaad taagantahay oo cadowga is hor taagantihiin oo dagaalka aad maaratay aad halkaa bilaabaysaanna, ayadna waxaa weeyaan waa saacatulijaaba weeye. Marka xadiidku waa asaxay isagoo mawquufa, fii xukmin marfuucna wuu maarata wuu leeyahay, isagoo marfuucana waa asaxay labaduba. Saxiix Abu Daawuud iyo keyrkiibaa marka Sheekh Albani uu ku saxiixinhayaa. Saacataani tuftaxu lahumaa abwaabu samaa'i waqalla daacin baa yar turaddu calayhi dacwatu la diido xiina yaxduru nidaau, aadaanka markuu soo xaadiroo la aadaamo, iyo wa xiina maaragtay wasafi iyo walwuquufi fi safi fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay duulaan markii la qaado safka la taagan yahay oo cadowga lis hor taagan yahay, labadaas saacadood waa saacatulijaaba wey oo ducada la aqbalayo, ku dadaala wey. Haddaan haddayna jihaad haynin, salaada markii la aadaamo ama suuqa joog ama masaajid joog, inaad bacda alaadaan aad ducaysati, saacaatulijaabay ka mid yihiin.
Marka taana halkaasaan kaga sama. Kadib wuxuu yihi baabu dacwaati nabiy, nabiga ducooyinkiisa waxyaabuu ku ducaysan jiray. Bal halkaa inoogu jahada. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.